Ra-iisul wasaare wuxuu maanta nagala hadlay, annaga waan dhannayn, waqooyi oo dhan baanu ahayn, labada tiimba waanu u dhannayn. Meeshaan tagnay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyagaa joogay, wasiiradeedii baa joogay iyo dhammaan xildhibaanadoo dhan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu nala hadlay, uu noo mahadnaqay sidii aanu maxaadane markii isaga loo codeynaya aan ugu codaynay iyo sidaan u garab taaganay iyo sidaan ula maxaadane mar walba u taageersanahay dowladnimada Soomaaliya ayuu nooga mahad celiyey. Kadibna wuxuu yidhi anigu musharaxna ma yihi, meel looma socdo, waxna ma rabo, xildhibaan ma rabo, senator ma rabo, waxna ma rabo, madaxweynena ma rabo. Waxaan keliyaan rabaa inay doorashadu u dhacdo si cadaalada oo aniguna aan maxaadane magac iyo taariikh ugu yeesho oo aan dadkayga aan waxaan wax walba u samaynayaa sidii Soomaaliya ay hore ugu socon lahayd ay u dhaqaaqi lahayd. Meeshuu nagaga tegay, wuu noo duceeyey, annagana waa isku ducaynay, wuu tegey. Kadib annagaa issheekaysanay, waxaanu ku heshinay inaanu gogolahana badino, wadana hadallo, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd ee Dulxaj, ayaamihii khayrka lahaa ee Ilaahay sheegay oo intayada badan aan wada soomanayn, in la iscafiyo oo la is urxaadho oo laga wada shaqeeyo howlaha iyo danaha dadka waqooyi ayaan ka hadalnay. Waanu ku kala nimidnay, wax rabasheed iyo wax buuqa iyo wax laga hadlay iyo wax kale oo siyaasadeedna la galay oo la falanqeeyeyna ma jirin.
Waa gartay. Marka laga tago mahadcelinta iyo in ra-iisul wasaaraha kaalintiisa doorashooyinka uu idiin sheegay, idinka kulanka idin dhex maray maxaad si gaara diiradda ugu saarteen? Arrimaha khilaafaadka taagan ma laga hadlay?
Maya, lama soo hadal qaadin, maadaama madasha uu ra-iisul wasaaruhu noogu yeedhay oo ina ahayn madal annagu aan isku ballansanay. Waxa laysla soo qaaday keliya maadaama lagu jiro ayaamihii khayrka lahaa in marka u horreysa la iscafiyo, kadibna meeshii baan isku cafinay kuna sheekaysanay. Arrimahan kale ee dhexdayada ahna wax laga hadlay ma jirin oo la furfuray.
Waa gartay. Haddii si gaara aan u dul istaagnaba, maalmaha waxaa taagnaa khilaaf la xiriiro guddiga doorashooyinka heer federaal ee xildhibaanada gobollada waqooyi, kuwa oo kala noqday laba garab, kala doortayna guddoon oo aan isku dhinac ahayn. Bal arrintaas ka xildhibaan ahaan sidee u aragta adigu?
Horta waxa weeyaan, Shabeelle waxaad tihiin idaacad jirta, waanaad la socotaan wax walba. Dalku wuxuu leeyahay, waxaa wax lagu doortaa dimuqraadiyad. Guddi baa jirta la yidhahdo FID, oo ah guddiga maxaa reer federaal ah oo goobjoog ka noqota marka ay maamul goboleedada guddiyadoodu isdooranayaan. Marka doorashadii maalin dhaweyta dhacday, 8-dii bishan ahayd baan u maleeyaa dhacday. Waqooyi xubnaheedu waa 11, 11-ka 4 iyo 4 weeyaan. Waxaa 8 waxaa soo magacooda maamul goboleedka, saddexda waxaa ku dara xafiiska prime ministerka. 11-kun waxay kasoo jeedaan dadka ku abtirsada gobolada waqooyi. Kadib 7 ka mid ah ayaa doorashadii samaysay, iyagiina waa loo yeedhay. Afartii kale, toddobadii way isdoorteen, cod dheeriyana lagu kala badiyaa oo aqlabiyada. Sidaasaa guddoomiye ku-xigeen markii loo soo saaray ayaa dhinaca kalena afartoodii isdooratay oo iyaguna guddoomiye ku-xigeen keeneen. Taasna waxa kala saaraysaa waxa weeyaan FID. FIIDna markiiba intay shireen bay ka hadleen oo sheegeen arrimahan annagu weli islamanu falanqayno, kamaanu hadlin, laakiin sidii aad u maqasheen baan annaguna u maqalay. Dee toddoba xubnood oo Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi u dhashay baa isdoortay oo soo saaray guddoomiye ku-xigeenka. Afartii kalena waxay soo saareen guddoomiye ku-xigeen. Taana aqliga saliimkaa sheegaya. Guddigii federaalka ee FIIDna way hadleen, doorashadaasaa saxaydan raacsannahay yidhaahdeen. Marka waxaan u malaynayaa inaanu gebiga iyagu isku wada raaci doono doorashada haddii laha yidhaahdo, waanu ka heshiin doono, laakiin ilaa hadda wax laga wada hadlo, laga heshiiyo, la isugu yimid ma jirto.
Waa gartay. Xildhibaan, arrinta gobollada waqooyi waxay noqotay mid soo jiitantay, islamar ahaantaasna khilaafkeedu uu ahaa mid muddooyinkanba ay isku hayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Haatanna guddigii ayay ka dhex taagan tahay. Soo lama odhan karo doorashadii guud ee Soomaaliya waxaa caqabad ku ah midda gobollada waqooyi?
Calaa kulli xaal, haddii aan kuu sheego wax, maanta waxaa la isku hayaay gobollada waqooyi maaha. Halkan waxaan u joognaa midnimadii, haddana dadkii baan walaaqaynaa, waalaynaa. Cid naga yeelaysa ma laha. Annagu midnimada ummadda Soomaaliyeed baan u joognaa. Maadaamaanu midnimada u joogna, waa inaan u hoggaansanaanaa. Wixii Soomaali u dana waa inay gobollada waqooyi u hoggaansanaadaan oo ay maxaydanay ka hadlaan. Marka annagu waxaan leenahay, maadaamaan midnimada u joogno, lugooyayaanu Soomaali horseedin. 9 bilood bay arrimahan ijiidmayaan, ijiidaan ku jiidana jayadaalis weeyaan. Waa inaa tanaasulaad loo sameeyaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ilaan waxaan leenahay badii ummadda Soomaaliyeed baan u joognaaye, inaan kala dirno maanta oon Soomaali lugoyno maaha annagu.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Xalku muxuu ku jiraa?
Xalku wuxuu ku jiraa inaan wada hadallo, wada hadalla waan heshiino oo aan intaan kuleeyahay isku nidhaahno: war annagu haddaan midnimadii u joogno oo aan ummadda Soomaaliyeed leenahay midnimadeedii baan u joognaa. Waqooyi waa taa dhisane calan kale ee dimuqraadiyadda isku dooranaysa. Waan diidnay annagu, waxaan Soomaali weyn baan nahay. Haddana Soomaali weyn yaanu ku noqonin suntii hargaha. Waa inaan noqonaa dadkii midnimada u yimid ee la shaqaynayay Soomaali weyn. Waxaan leeyahay tanaasulaad ha la sameeyo, doorashadu ha socoto, waqtigeedana ha ku dhacdo, anaan isku tanaasulno. Ummadda Soomaaliyeedna sidaynu midnimada uga shaqaynay midnimadaan uga wada shaqaynay. Intaasaan leeyahay dadka waqooyi kas ku abtirsada ee aan ka mid ka ahay.
Aad baan kugu mahad celinaya, Xildhibaan Cashe Koos.
Mahadsanid hooyo.
Guddigii wasiirada ahaa ee loo xil saaray xal u helidda arrimaha gobolka Gedo ayaa maanta soo gaaray magaalada Garbaharey, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada iyo weliba mas'uuliyiin ka socotay golaha raadinta Jubbaland loo dhan yahay. Waxaana intaasi kadib loo gelbiyey gudaha magaalada, iyadoo kulamo saacado qaatay ay la qaateen ugaaska guud ee beelaha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Guddoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed ayaa si wadajira u soo dhoweeyey wafdiga.
Kusoo dhawaada magaala madaxda gobolka Gedo. Waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan. Waxaa weeye Soomaalidu inta badan dee dadku eheliya waxay yihiin iyo jiraan iyo qaraaba yihiin. Waxaan leenahay magaaladan magaalada ugu amni badan gobolka Gedo, gaar ahaan Jubbaland weeye, oo guddoomiyaha ka ah. Muddo 2 sano iyo 3 sano ah hal qof oo bini aadan wax loogu dhimay ma jiro, ama kuwo kale ka imaada, kuwo hoos imaadaba. Magaaladan waxay ku canbaxday nabadgelyo. Magaaladan waa magaalada isu keentay intaa aragteen oo gobolkaana ay ku wada nool yihiin. Waxaa ku noolna waa qowmiyadda kala duwan ee reer Jubbaland, oo intaasoo reer Jubbaland oo dadka deegaanka u ah oo dhan baa wada joogto, hayb walba iyo nooc walba ay yihiin. Soo dhowaadaan leeyahay.
Waa dhulkiinnii, waa degmadiinnii. Aad iyo aad baan idiin sugaynay, waa idin tabaynay inaad noo timaadaan. Aad baan ugu faraxsannahay, waa idin soo dhoweynaynaa si qiimo badan oo sharaf badan oo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa howlihii shaqo ood u timaadeenna inaad si wanaagsan u gudan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, idinkoo deegaankiina la shirahayo howlaha bulshada oo kala duwan iyo dhammaan mas'uuliyiinta iyo maamulada jooga gobolka iyo cid kasto inaad si wanaagsan oo qiimo badan aada ula shiri kartaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Soo dhoweyn kadib, xubno ka mida guddiga ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka iyo kan Garbaharey.
Salaan kadib, xaqiiqatan aad iyo aad ay sharaf noogu tahay maanta inaan ku soo dhoweeyo magaalada Garbaharey oo in muddo ah nalanka sugaayay, annagana howl shaqo iyo waxyaabo kale oo iyadoo waddankuna kala guur oo ku jira, annagana mas'uuliyadihii gaarka ahaa oo na saarnayn meel kale ay naga haayeen, oogoo maaragtay aan dib u soo dhacnay, aan ognay in muddo nala sugaayay, laakiin Ilaahay maanta uu saanteena soo qaaday. Waxaan aad uga mahad celinaynaa sida quruxda iyo sharafta badan ee naloo soo dhoweeyey, aan loo kala harino ugaaskii oo ugu dambeeyey oo meesha ugu dambeysa aad maanta oo garabkeena taagan yahay. Insha Allahu tacaala ma hilmaami doono taas. Waxaa waaye meel ayay noogu qoran tahay insha Allahu tacaala, waxayna daliil u tahay hawsha aan u soconno insha Allahu tacaala inay jid fiican ee mari doonto iyo jidka ay ku socotana uu hagaagsan yahay ayaan ay daliil u tahay in ugaaskuna soo dhoweeya maanta iyo maamulkii iyo wasiiradii Jubbaland oo aan kala maqnayn in halkan ay nagu soo dhoweeyaan. Waxaan rajaynaynaa arrinta aan u nimiday oo arrin guud oo la wada ogyahay oo tii waddanka ah inay si dhib yar ay noogu dhammaan doonto haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waana mutafaa'iliin wax la yidhaahdana waa nahay oo khayr ayaan aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweyn.
Wafdigan oo ka kooban afar wasiir oo ka kala socday maamul goboleedyada dalka marka laga reebay Jubbaland, waxaa la filayaa inay kulamo la qaadan doonaan bulshada, kadibna ay gudbin doonaan afar xubnood oo ay bulshadu iska soo gudbiyeen si looga doorto guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen marka la geeyo Kismaayo. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.